Wax xoog inaga inoogu badan traumada, oo waxaynu nahay dad wadankeena dagaalo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo hore oo in lasoo kulnano dee ilaa maad aragtay barbaarinteena ay kamid tahay baa traumada laga qaada. Marka dhacdooyinka, eventiyada naxdinta leh ee dagaaladu kamid yihiin, ee yacni duruufuhu kamid yihiin, baa tan oo kale laga qaadaa. Marka taasna inaga bulsho ahaan xoog bay inoogu badan tahay, inkastoo aanay jirin research saxa oo dee la sameeyey oo wadanka la oran karo percentageka intaasa bay inagu marayaan.
Juweeriya, waxaa jirta in la takooro dadka xanuunada qaba maanka. Bal maxay xanuunkii ma kusii kordhin karaysaa shaqsi ahaan qofkaasi maanka ka xanuunsanaya? Sideeba sii noqonaysa xaaladiisa?
Qofkaasi de already wuu isqarinaya. Marka haddii uu la arko meelihii, goobihii shaqada, waxyaabihii uu qabanayay, cid kastaba way kasoo horjeesanaysaa. Marka maadaama intuu wuxuu door bidayaa intuu bulshada istusi lahaa, laga soo horjeesan lahaa, la carqaladayn lahaa, inuu ishaadhgareeyo, isqariyo, oo marka aanu caawimaad raadsanayn.
Juweeriya, waxaa jirta dad qaba xanuunada sida depressionka oo kale oo aan ahayn laakiin waali. Maxay tahay sababta ay u tegi waayeen amba caqabadaha ka haysta goobaha, maxaa la dhahdaa, caafimaadka?
Xanuunka laftarkiisa wuu kusii kordhayayo. Haddii uu xataa qofku uu yahay qof intuu healing sameeyey ama soo yaro ladnaaday, isyiri bulshadii kusoo dhex biir, bulshadii waxay u garan ogyihiin ama ay u garanayaan inuu qofkani dee mar xanuunsaday. Marka waa kuwan dhaleecaynaya. Marka dhaleecaynta ay diidayaan, ay markasta macnaha ku larayaan, magacii ku larayaan qofki, waxay ku keenaysaa in uu kasii daro oo dee uu qofki isku sii buuqo, uu dagaalamo, uu dadkii fighting sameeyo, dee kasoo horjeesto isaguna, iyo inuu isqariyo oo bulshadii iska baqayqiyo oo ka fogaado meel kastoo isleeyahay ama de qofku garanaya ama qof aqoon kule baa jooga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo maanta ay marti inoogu tahay Juweriye Cabdiraxmaan Xuseen oo ku takhasustay clinical psychology. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xanuunada maanka iyo sidoo kale fahanka ay ka haysato ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, kusoo dhawow KF Media TV iyo sidoo kale barnaamijka caafimaadka, Juweriya.
Waa dhowahay Asma, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo KF Mediaba barnaamijka aad maanta igu marti qaadeen.
Juweriya, maxay yihiin xanuunada uga caansan ee maanka ee ku dhaca ee bulshada Soomaaliyeed?
Asmay, inkastoo aanay jirinin yacni research ama cilmi baadhis qoto dheer oo wadankeena laga sameeyey oo dee ay tahay caqabado ina haysta wadankeena dhexdiisa, waxaa jira xanuuno badanka ama anagu markaanu ase clinical ahaan dadkii oo kale aanu counselingkii sameynayno la kulano, ama generally si guud ahaan badan oo dee si yani xaaladaha iska dhaca markasta ama dhibaatooyinka ay nagu keenaan. Waxaa ka mid ah marka xanuunada loo yaqaano mood disorderka ama isku buuqa, yacni inay dadku dareemaan niyad jab saayid oo kale ama niyad jabka. Xanuunada niyad jabku keeno ama depressionku keeno waxaa badanka inaga inagu badan kuwa hooyada ku dhaca waqtiga dhalmada, iyo kuwa loo yaqaano iyaguna niyad jabka saayidka ah oo major depressive disorder la yidhaahdo ayaa bulshadeena inta ugu badan ka mid ah. Imika kaas dhalmada oo kale, imika dadkeenu fahankooda waxay la gaarsiisan yahay heer la yidhaahdo hooyada wax markay waqtiga umusha inta labada mataqaana ilaa 4ta wiiga ugu horeeya oo kale ku dhaco, waxay yidhahdaan dadkeena Soomaalida umulaashi baa ku dhacay hooyadan. Marka ma hesho caawimaad, ma hesho fahan, yacni waa xaalad uu dadku u malaynayaan in wax something dhaqana ama wax soo raacay oo qofkoo kale xanuunkan umulnimadeeda darteed wax xaalad ku dhacday bay u maleeyaan, laakiin waa xanuun nafsiyana oo ku dhaca waqtiga una baahan in loo helo dee caawimaadii iyo daawadii saxda ahayd oo helo. Waxaa kaloo jira iyaduna mid loo yaqaano anxiety oo qaybo badan leh, oo waxaa xoog aan anigu ula kulmaa kaysaska ah panic disorder oo kala ka mid a. Marka xanuunada anxiety-ga dadku waxaa qaarkood panic oo kale, hadda qofku wuxuu iska qaadayaa isagoo iska ama wax naxdin loo kala ku dhacaya ama familigiis oo kale waxaa ku dhacaya inuu qof dhinto oo kale, adigu xaaladda ama cabsi abaa la kulmayaa ama labama kulmayo. Marka xaaladda anxiety markeed hore waxa weeyaan cabsi iyo yacni warwar qofka ku imanaya. Marka warwarka iyo cabsidaas hadday gaadhaan heerkii yacni normalka ay dhaafaan, ay gaadhaan heer aan ahayn caadiyan oo joogto ah, waxay noqonayaan xanuun bay noqonayaan. Taasi markaa qofkii waxaa laga yaabaa inaan cidina fahmin oo la idhaahdo qofka kan maxaa yani something oo meelada kale iyo waxa lagula meeraysto. Taas iminka aan kuu sheegayo oo kale ah, maxaa la idhahdaa kulaha, waxaa la idhahdaa panic disorder oo kale. Qofku Waxaa laga yaabaa inuu mar kasta noloshiiba u yaraado, yacni uu dareemo inuu baqdin, cabsi, yani wadnahoo kale qof dad wadna xanuun oo kale u maleeya. Marka waxaa wadnaha waa xaalad degdego, si degdega qofka ugu soo boodaysa. Dan xaaladda marka qofka kusoo boodo, daqiiqadaha ay haysato dhidid fara badan, matag, yalaaligu, waxaasuu yeelanaya. Waxaa dhacda markaa inay loo uu hadhow fekero, is yiraahdo xaaladan kolley waa xaaladaad u dhimanaysa, xaaladda ku xigta goormay kugu dhacaysaa? Uu fikirkiisa oo dhan intaa ku qaato, then uu dhakhtarka wadnaha u tago, uu cilaaj tago, uu meel walba tago, is yiraahdo dee waxa xaaladina looma sheegayo, de ma garan karayo. Waxaa kaloo jira iyaguna xanuuno waaweyn oo psychotiska kamid ah, oo waxa xanuunada tan oo qofka aynu u naqaano, maxaa la yidhahdaa, inagu waalida aynu nahno, qofkaas uu waashay. Qofkaas marka wuxuu yeelanayaa waxaanan aanad adigu arkayn buu arkayaa, waxaanad maqlayn buu maqlayaa. Then waa markaynu nahno inagu aynu toos u aragno qof faraha maanta iskala hadlay waddada hadda marayo kale, haddaad aragto aynu nahno wax uu waashay oo qofkeeni aynu inagu Soomaalida magac ahaan aynu ugu bixino inuu qofkaas uu waalan yahay. Marka schizophreniadoo kale ka mid a. Sidoo kale waxa xoog inaga inoogu badan traumada, oo waxaynu nahay dad wadankeena dagaalo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo hore oo aan lasoo kulnano dee ilaa maad aragtay barbaarinteena ay ka mid tahay baa traumada laga qaada. Marka dhacdooyinka, eventiyada naxdinta leh ee dagaaladu ka mid yihiin, ee yacni duruufuhu ka mid yihiin, baa tan oo kale laga qaadaa. Marka taasna inaga bulsho ahaan xoog bay inoogu badan tahay, inkastoo aanay jirin research saxa oo dee la sameeyey oo wadanka la oran karo percentageka intaasa bay inagu marayaan.
Bal xanuunkan, xanuunada kala duwan ee maanku sidee bay qofka noloshiisa u saameeyaan, maadaama ay jiraan xanuuno aan de ahayn waalidoo qofku uu dhaqaaqayo, laakiin xanuuno kale oo maanka ay jiraan? Bal qofka xanuunsanaya laftiisa say u saameeyaan?
Walaahi marka la leeyahay yacni xaaladuhu horta way kala duduwan yihiin, saan kuusoo sheegay. Inta marka haddana xanuunadan iminka depressionka, anxietyga oo kale, qof caadi oo dee iska shaqaysanaya oo noloshiisi maalinlaha u kala socoto baa laga yaabaa inay xaaladi la soo gudboonaato, sida panic-gaas oo kale qofkii ku dhaco, xaalad uu naxdin wax ka qaaday uu ka qaado. Marka inta badan horta marka la eegayo levelay kala maraan xanuunadu. Mar waxay qofka ku yihiin bilow oo yacni waa wax yaroo la assess garayn karo ama qofku isagu naftiisa la tacaali karo. Mar waxay yihiin dhexdhexaad, mar severe bay noqonayaan. Marka waqti markay severeka noqdaan oo kale, qofku heer wuxuu gaadhayaa inaanu waxba qabsan karin, inaanu shaqaysan karin, inaanu, maxaa la yidhahdaa, bulshadii uu ka dhex baxayo, inuu isolated oo kale noqonayo, inuu waxyaabihii uu qabanayo ku raaxaysanayo kale uu ka fogaanayo. Marka taasoo kale inayd qofkii qof yaroo aad shalay firfircoonaan iyo wanaag ku taqaanay aad aragto isagoo noloshiiba ka dhacay, qofkaas gurigii kusoo koobsamay, waxyaabahaasa markaa ayaa ugu badan ay kamid yihiin.
Waxaa jirta dad la geeyo oo qaba xanuunada maanka, balse la geeyo goobaha cilaajka oo aan la kulmin dawadoodii saxda ahayd. Bal maxay ku keeni kartaa taas?
Walahi Asmay, taasoo kale waxaan oran karnaa waa faham bulsho oo waana horta cilaajka marka la eegayo waa wax alternative ah, waa wax aynu haysano oo haddeer ma aha yacni daweyntii qofkan loogu talagalay iyo goobtii loogu talagalay ee la geyn lahaa qofka ay xanuunadani hayaan. Laakiin maadaama aanaynan inagu hore dhaqankeeni iyo dadkeeni, bulshadeeni aanaynan lahayn meelo goobo dadkan loogu talagalay, waxa kaliya aynu haysanaa waxa weeyaan inaynu nidhaahno goobahan iminka loo diyaariyey ee cilaajiyada la geynaya. Goobahaasna dadkaasi waxay kala kulmi karaan horta marka koowaadba fahankeena bulshada waxaa la haystaa ah xaalad ah xanuunka maanku inuu yahay yani ama waxaa loo xaglinaya, yani loo riixaya inuu yahay ama jin ama il ama sixir oo kale. Marka waa sababta loo geynayo cilaajkii. Haddii aan laba aan saddexdaa midna jirin, il jirin, sixir jirin, wax kale jirin, qofka wax lagu oranaya iimaankiisa daciif oo kale. Waa hadallada dadka lagu yidhahdo qofkani waa qof aan hadduu qofku xanuunadaas oo kale qaado oo ama depression oo kale la maqlo, waxaa la oranaya iimaankiisa aan fiicnayn qofka. Laakiin taa way ka duwan tahay oo qofku marka halkaa la geeyo, tusaale ahaan qofka depressionku hayo haddaynu soo qaadno, waa qof niyad jab, hoosaysiin, wuxuu gudihiisa ka dareemayaa, maxaa la dhahdaa, isagoo laftarkiisa guilty waxa oo yani inuu isliido oo kale isirado, iscanaanto, uu naftiisa canaanto. Waa qof daqiiqad walba ooyaya, waa qof dhibaataysan. Ishii oo kale dadkaas oo kale waxaa la yidhahdaa inay il hayso oo kale loo malaynaya. Marka xaaladuhu isagu caqabaduhu kala kulmaya waxaa ka mid ah in uu qofkaasi aabanu dhegeysan karin. Meesha waxaa yaalla sameecado waaweyn, qur'aan baa lagu shidayaa, dad badan baa isugu imanaya. Dadkan iyo buuqan iyo xaaladan isaga maskaxdiisa maba qaabili karayso. Wuxuu u baahan yahay inuu meel isku soo xidho, inuu deganaanshiyo helo.
Inuu, maxaa la yidhahdaa, dee calm laga dhigo, dee maxaa la yidhahdaa, jirkiisa oo dhan baa, maxaa laga yaabaa hormonadiisi waa unbalanced, cadhadiisii baa dhow, inuu dagaalamaa dhow. Mararka qaar dee waxaad arkaysaa dad dhulka meelaha cilaajyada jooga dadka dilaya. Marka caqabadahaasa ayuu qofka kala kulmi karaa, ayuu shaqsiyan qofkii kala kulmi karaya.
Juweriye, waxaa jirta dad qaba xanuunada sida depressionka oo kale oo aan ahayn laakiin waali. Maxay tahay sababta ay u tegi waayeen amba caqabadaha ka haysta goobaha, maxaa la dhahdaa, caafimaadka?
Walaahi waxaan odhan karnaa tan oo kale caqabadaha ugu badani waxa weeyaan dhaqan ahaan, yacni bulshadeenu maadaama inaynu nahay dhaqan ahaan bulsho aan yacni xanuunkan la qabsanay, saan kuu sheegayeen, markaynu xanuunadan aragno aynu u malaynayno qofkaas inuu dee ay hayaan xanuuno il iyo sixir iyo waxyaabahaas oo kale. Haddiiba la maqlo qofkani inuu raadsanayo ama uu meelo kale tegayo ama uu dawo qaadanayo mooye, inaad aragtay dadkan iminka qofka markaad doono qof caayayo kale, wuxuu ku dhahdaa dawaa u socota. Marka waxay ka qayb weyn ka ah discriminationka iyo bulshadu yacni dhaleecaynta ku hayso, oo qofkii wax la odhanaya wuu xanuunsanaya qofkaasi. Waxaa laga yaabaa hadduu goob dee uu sarado goobtii ka hadduu, maxaa la yidhahdaa, uu goobtii siraado ku saxda ahayd ka raadso, inay bulshadii carqaladeeyaan oo yacni qofkii magac ugu bixiyaan. Marka qofkii waa kan ishargaranaya, isqarinaya. Waxyaabaha kaloo ay qofkii uu dhibaatada ugu imanaysa waxaa ka mid ah qofkaasi de already wuu isqarinaya. Marka haddii uu la arko meelihii, goobihii shaqada, waxyaabihii uu qabanayay, cid kastaba way kasoo horjeesanaysaa. Marka maadaama intuu wuxuu door bidaya intuu bulshada istusi lahaa, laga soo horjeesan lahaa, la carqaladayn lahaa, inuu ishargareeyo, isqariyo, oo marka aanu caawimaad raadsanin.
Juweri, waxaa jirta in la takooro dadka xanuunada qaba maanka. Bal maxay xanuunkii ma kusii kordhin karaysaa shaqsi ahaan qofkaasi maanka ka xanuunsanaya? Sideeba sii noqonaysa xaaladiisu?
Ha, waxay ku keenaysaa carqaladada horta qofki inuu isqariyo, oo maanta dee markuu qofkii ogyahay meel uu u doonto caawimaad, dad taageeraya, wax la qabanaya, wixii de wuu ku dhiiranaya. Laakiin taa cakiskeeda inaga waxa ah, maadaama qofkii la takoorayo, shaqadiisii caqabad ku noqonaysa, san kasoo sheekeynayno oo kale, waxay noqonaysaa inuu qofki isqariyo, inaanu la kulmin, maxaa la idhaahdaa, dee goobihii loogu talagalay iyo ba yacni goobo caafimaadka aanu teginin ayay ku noqonaysaa carqalad ku noqonaysa. Taasina waxaan u malayn xanuunka laftarkiisa uu kusii kordhayayo. Haddii uu xataa qofku uu yahay qof intuu healing sameeyey ama soo yaro ladnaaday, isyiri bulshadii kusoo dhex biir, bulshadii waxay u garan ogyihiin ama ay u garanayaan inuu qofkani dee mar xanuunsaday. Marka waa kuwan dhaleecaynaya. Marka dhaleecaynta ay diidayaan, ay markasta macnaha ku larayaan, magacii ku larayaan qofki, waxay ku keenaysaa in uu kasii daro oo dee uu qofki isku sii buuqo, uu dagaalamo, uu dadkii fighting sameeyo, dee kasoo horjeesto isaguna, iyo inuu isqariyo oo bulshadii iska qariyo oo ka fogaado meel kastoo uu isleeyahay ama de qofku garanaya ama qof aqoon kule baa jooga.
Maxay tahay wacyigelinta ugu haboon ee la siin karo bulshada ee ku saabsan xanuunada maanka?
Asmay, horta fahanka bulshadu oo aada u hooseeya darteed ayaa waxaa caqabad noqotay inay dadkii caawimaad raadsadaan, inay dadkii, maxaa la dhahdaa, la kulmaan ciddii ku habboonayd. Mid kalena way jirtaa, serviceka laftarkiisii oo aan available ahayn oo aanaynan haysan goobo dee loogu talagalay. Maanta goobaha cilaajka dad khaasa oo dee dadka jinku hayo, dadka, maxaa la sixirku hayo, waxyaabahaasaa loogu talagalay. Laakiin dad qof maanta isku yare buuqsan ama xaalad werwer ku furan tahay, meel degan, meel, maxaa la dhahdaa, daawo lagu siinayo, meel hurdo fiican uu ka helayo, meel nadiifa, meel ayuu heli lahaa, ayuu yacni u baahan yahay. Marka bulshada waxay u baahan tahay kow inay helaan wacyigoodii la dhiso, wacyigoodii oo ah xagga aqoonta, inay horta bal bulshadu fahmaan xanuunka maanku inuu ka mid yahay xanuunada kale, oo sidaad maanta haddii kugu dhacdo gaastir ku qabato ama aad macaan leedahay ama aad keliya xanuun leedahay, intaad dhakhtarka u tagto dawada u saxsan iyo dhakhtarka ku habboon aad u raadsanayso, inay xanuunada maankuna sidaasi lamida yihiin oo ay leeyihiin daawooyin, dhakhaatiir khaasa oo qofku u tegi karo dhakhtarkii ku habboonaa, uu u tegi karo, u qaadan karo dawadii ku habbooneyd. Iyo in, maxaa la yidhaahdaa, la dhiso, la helo goobo oo tusaale ahaan hadda inagoo kale haddaan is iraahdo maanta counseling tag, meel yacni lagugula taliyo xaaladaadan lagagala taliyo, dee dhakhtarka weyn baa waxaa ku taala goobtaan waxaa ku qoran mental health hospital baa ku qoran. Marka markiiba Qofkii arkaana wuu igu label garaynaya, wuu igu calaamadinayaa, anigana maskaxdayda waxaa kusoo dhacaya qeybtii dadka waalan ayaad gashay maanta. Marka taa wax ka duwan inay dadkay helaan goobo ay u tegi karaan si ay naftooda ugu soo dejiyaan, iyagoo aan kala kulmaynin wax carqalada, iyagoon kala kulmaynin wax discriminationa, oo ay ka mid yihiin in miidiyaha sida maanta oo kale TV-yada dadkii laga wacyigeliyo, ee qaab online qofkii lagula talin karo. Anigoo kale hadda online waxaan bixiyaa, sessions baan bixiyaa. Qofka yacni maanta aniga ii save garaysan, hebel hebel iigu save garaysan tahay ee aan sessionka siiyo, no one garanaya, aniga iyo isagu baa isgaranayna. Cid markaa ku label garaynaysa ama cid, maxaa la idhahda, xaaladiisa ogaanaysa ma jirto. Marka anigu qofkii, aniga iyo qofkan bay noo dhexaysaa conversationkii iyo wadahadalkii noo dhexeeya. Anaana qofkan la tacaalaya, anaa dhakhtarkii ku habboona u tilmaamaya, anaa wixii aan anigu treatment iyo daaweyn aan siin karo siinaya. Marka taasina waxay noqon kartaa xagga miidiyaha maanta access fara badan oo weliba dhalinyarteena, waayo dhalinyarteenu waa dadka saan anigu hadda yacni khibradeyda intaan ku dhex jiray aan la kulmay waa kuwa ugu badan yacni imka xaaladahan ku dhex jira, ha ku dhex jira. Marka in iyaga ahmiyad gaara la siiyo oo miidiyihii iyo meelihii wacyigelintu ay ka gaadhaysay la siiyo, in la qabto, maxaa la dhahdaa, tababaro loo qabto oo yacni dadka xaggii aqoonadooda laga dhiso, in culimada laftarkeeda iyo ay iskaashadaan dadka soo bartay cilmi nafsiga oo ay fahmaan bal qofka cilaajka la keeno ee aan u baahnayn xaaladii, maxaa la dhahdaa, cilaajkii in qur-aankii, qur-aanku mar walba daawo uu yahay, laakiin waxaa jira qof amaan xaaladiisa aan kuu sheegay, sida dadka aan kuu sheegay oo kale, aanay qaabili karinba, maskaxdoodu ay xoog yacni u tahay, iskugu buuqsan tahay oo sanqadhii, sameecadii, wixiiba aanay qaban karin. Marka dadkaasoo kale haddii iminka ay garanayaan dadka goobaha haysta, ay calaamadihiisa garanayaan, ay markiiba fahmaan, waayo dadkan dee anaga ama dadkan bartay diagnosis iyo waxay sameeyaan, macnaha shaybaadhay sameeyaan. Marka haddii dadka waxa uun laga bari lahaa calaamadaha iyo dadkan waxyaabahay ku garanayaan, waxa loo gudbin lahaa meel qofkaa ku habboon iyo goob ku habboon. Marka wacyigu wuxuu noqonayaa uun intanaynu maanta u fadhino iyo iyadoo lasii kordhiyo oo hore looga sii qaado arrimihii social mediaha iyo bulshada kor loogu sii qaadaba.